Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha badan. Halkani waa janalkan Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, gaar ahaan kuwooda xasaasiga ah. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa samaysay tijaabo matoor gantaal ah oo loogu talagalay gantaal awood u leh inuu gaaro oo bartilmaameysado dhulka weyn ee Mareykanka. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan tabinteena: Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah ugu biiray dagaalka Iiraan, iyaga oo weeraro ku qaaday Israa'iil, halka ciidamada Mareykanka ee lagu magacaabo Marine Corps ay gaareen ee gobolka si ay u xoojiyaan joogitaankooda militari. Dhanka kale, Ra'iis Pahlavi ayaa ballanqaaday in Iiraan mar kale uu ka dhigi doono dal weyn, xilli uu ka hadlay shirkii CPAC 2026-ka ama shirka sanadlaha ee siyaasadda muxaafidka ee sanadka 2026-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan isdultaagi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Eebbe qadaro. Balse intaan u gudagelin tabinteena, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like noo saar. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan nagu soo biir oo janaalka subscribe noo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey dunida. Magacaygu waa Haashim Aadam. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddiise aan ku horeyno, Kuuriyada Waqooyi ayaa samaysay tijaabo matoor gantaal oo awood sare leh, kaas oo loogu talagalay hub islamarkaana awood u leh in uu qaado gantaal gaari kara dhulka weyn ee dalka Mareykanka. Sida ay Axaddii sheegtay warbaahinta dowladda, hogaamiyaha Kim Jong Un ayaa goobjoog ka ahaa tijaabada matoorkan cusub oo ku shaqeeya shidaal adag, wuxuuna ku tilmaamay horumar weyn oo kor u qaadaya awoodda istiraatiijiyadeed ee militariga dalkiisa. Tijaabadan waxay u muuqataa mid muujinaysa in Kim uu doonayo in uu ballaariyo oo casriyeeyo kaydka gantaalada ee dalkiisa, gaar ahaan kuwa awoodda u leh in ay gaaraan gudaha dhulka Mareykanka. Warbixintan oo ay baahisay Korean Central News Agency, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano KCNA, ayaa timid maalmo kadib markii Kim khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka Kuuriyada Waqooyi, isagoo ku dhaartay in dalkiisu si aan dib loogu noqon karin usii xoojin doono heerka uu ka joogo dalalka hubka nukliyerka leh. Isla khudbadaas ayuu sidoo kale ku eedeeyey Mareykanka in ay ku kacayso waxa uu ugu yeeray argagixiso dowladeed iyo gardaro caalami ah, isagoo u muuqday inuu ula jeedo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Kim ayaa kormeeray tijaabo dhulka laga sameeyey oo lagu shiday matoorka cusub, kaas oo la sheegay in lagu farsameeyey maado carbon fiber isku dhaf ah. Sida ay sheegtay KNCA, awoodda ugu badan ee matoorkan gaari kara waxay tahay 2500 oo kiloton oo riixid ah, halka tijaabo la mid ah la sameeyey bishii Sebtembar ay gaartay qiyaastii 1971 kiloton. Kor u qaadista awoodda matoorka waxaa la rumaysan yahay in ay la xiriirto dadaal lagu doonayo in hal gantaal oo lagu rakibo madaxa ama madaxyo qaraxa oo badan si ay u kordhiso fursadda uu gantaalka uu kaga gudbi karo nidaamyada difaaca ee Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, KCNA si cad uma aysan sheegin goorta iyo goobta saxda ah ee tijaabada ay ka dhacday. Tijaabadan waxay qayb ka tahay barnaamijka 5ta sano ee dalkaasi ku kordhinayo awoodda ama awooddiisa military. Qorshahan ayaa sidoo kale sheegtay KCN waxaa ka mid ah horumarinta waxa ay ku tilmaameen habka weerarka istiraatiijiyadeed. Ereygan waxaa si guud ah loo fahmay in uu ula jeedo gantaalada balastiga ee qaaradda isaga gudba oo loo yaqaano ICBM, oo qaadi kara hub nuclear ah islamarkaana bartilmaameysan kara gudaha dalka Mareykanka. Kim ayaa sheegay in tijaabadii ugu dambeysay ee matoorka gantaalka ay muhiimad weyn u leedahay kor u qaadidda awoodda militari ee istiraatiijiyadeed ee dalka si ay u gaarto heerka ugu sareeya. Sanadihii ugu dambeeyey, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay noocyo kala duwan oo gantaalo ICBM ah, kuwaas oo muujiyey awood ay ku gaari karaan gudaha dhulka Mareykanka. Qaar ka mid ah gantaalada waxay isticmaalaan shidaal adag oo solid propellant ah, taas oo adkeynaysa in la ogaado ka hor inta aan la ridin. Gantaaladii hore ee dalkaas isticmaalayay waxay ku shaqaynayaan shidaal dareere ah, taas oo ka dhigan in marka hore la shubo shidaalka ka hor inta aan la ridin, islamarkaana aysan muddo dheer diyaar u sii ahaan karin. Khubro shisheeye qaarkood ayaa aaminsan in Kuuriyada Waqooyi weli ay wajahayso caqabadaha farsamo ee ka hor istaagaya in ay si buuxda u howlgeliso gantaalka ICBM.
Sida hubanti in madaxyada qarax ay ka badbaadaan kuleylka iyo cadaadiska daran ee marka dib ugu soo laabanayaan jawiga dhulka. Si kastaba ha ahaatee, khubaro kale ayaa aragtidaas ka hor imaanaya, iyadoo ku tilmaantay waqtiga dheer ee dalkani uu ku bixiyey barnaamijyadiisa nukliyarka iyo gantaalada. Kuuriyada Waqooyi waxay si xooggan u kordhisay hubkeeda nukliyarka tan iyo markii wadaxaajoodiyadii heerka sare ahaa ee u dhexeeyay Kim Jong Un iyo madaxweyne Donald Trump ay burbureen sanadkii 2019-kii. Shirweynaha xisbiga talada haya Workers Party ee Kuuriya ee la qabtay bishii Febraayo, Kim wuxuu sheegay in wadahadal weli suurtagal yahay haddii uu Mareykanka diyaar u yahay. Si kastaba, wuxuu ku adkaystay in Washington ay ka tanaasusho shuruudaha in Waqooyiga Kuuriya marka hore hubkeeda nukliyarka ka tanaasusho ka hor intaan wadaxaajoodka la bilaabin. Geesta kale, halista ah in dagaalka Iiraan uu sii fido oo uu noqdo dagaal ballaaran, islamarkaana uu sii kordho, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela Iiraan ay ku soo biireen dagaalka, islamarkaana ay qaadeen weerarkoodii ugu horreeyay ee ka dhanka Israa'iil tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Isla waqtigaas, ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada Mareykanka, kuwa loo yaqaano Marine Corps, ayaa gaaray gobolka Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa bishii dagaalka uu socday u dirtay Bariga Dhexe kumanaan askari oo Marines ah. Ciidankii ugu horreeyay ka mid ah laba cutub ayaa Jimcihii soo gaaray gobolka, iyagoo saaran markab dagaal oo weeraro badeed qaadi kara, sida ay Sabtidii shaaciyeen militariga Mareykanka. Wargeyska The Washington Post ayaa Sabtidii qoray in saraakiil Mareykan ahi ay sheegeen in wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, Pentagon, ay isku diyaarinayso howlgal dhulka ah oo toddobaadyo socon kara gudaha Iiraan, kuwaas oo laga yaabo in ay ku lug yeesheen ama ay ku lug yeeshaan ciidamada howlgallada gaarka ah iyo ciidamo lugta ah oo caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, weli lama hubo in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ogolaan doono qorshaha lagu dirayo ciidamada dhulka ah. Wararka Reuters ayaa horey u sheegay in Pentagon-ka uu ka fiirsanayo howlgal militari oo ay ku jiri karto dirista ciidamada dhulka ah gudaha Iiraan. Ugu dambeyntii, Reza Pahlavi ayaa ballanqaaday in uu Iiraan mar kale ka dhigi doono dal weyn, isaga oo hadal ka jeediyey shirkii Conservative Political Action Conference 2026-ka ee lagu qabtay gobolka Texas ee Mareykanka. Iyadoo su'aalo badan laga qabo mustaqbalka duulinimada Iiraan, wiilka uu dhalay boqorkii hore ee dalkaasi Shaah ama shaahigii hore ayaa isku soo bandhigay shir ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta garabka midig ee Mareykanka, halkaas oo uu ka helay soo dhoweyn aad u kulul oo farxad leh. Reza Pahlavi ayaa Sabtidii khudbad ka jeediyey shirka CPAC, isagoo ku booriyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuusan wax heshiisa la gelin Iiraan, balse taa beddelkeeda uu doonayo isbeddel nidaam ah. Isagoo la hadlayay dadkii fadhiyey magaalada. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose faallooyinka noogu reeb, muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.